Barakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijyadii xiriirka ahaa ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir aynu kaga faa'iideysanaynay dhacdooyinka markaas taagan, isbedelada dunida, Geeska Afrika, maxaa ina khuseeya annaga guud ahaan haddaan Soomaali nahay, iyo arrimo badan oo noocaas ah. Oo ku faraxsanahay barnaamijka inaad daawanaysaan meel walbo aad joogtaanba. Waxaa sidoo kale mahadsan saaxiibkii Siyaad Saciid Saalax oo barnaamijka inoo soo gudbiya. Sheekh Cabdiraxmaan, ahlan bek, soo dhowow, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, maantay mowduuca sida aad ka aragteen iclaamka yar ee la suubiyeyba wuxuu ku saabsan yahay: ma bani aadam baan nahay mase calaamatu su-aal, calaamatu tacajub? Ma bani aadam baan nahay mise question mark, exclamation mark? Haddaba mowduucaas ayaynu falanqaynaynaa. Waa dadkeenna iyo weliba Soomaalida, arrintaas ayaynu falanqaynaynaa. Su-aalo badan oo mowduucaas ku aadan iyo kuwo kaleba waaynu isweydiinaynaa. Si kastaba, inta aanan mowduucaas u gelin, waxaa maalmahan jiray arrin ama dhacdo soo noqnoqoto, dhacdadaasoo ah dhacdo foolxun, isaa'ata rasuuli sala Allahu caleyhi wasalam, xumaynta nebiga iyo weliba wax ka sheegiisa, taasoo ka dhacday markii ugu horreysay gobolkan aanu deganahay ee Soomaalidu degan yihiin ee Minnesota, weliba magaalada Minneapolis, jaamacadda Hamline University, taasoo culummada iyo wadaadada radul ficli fiican ay ka bixiyeen, dadku si fiican uga hadlay. Jaamacadda laftirkeedana arrintaas ay ka shalaysay, ayna raaligelin ka bixisay macalinkii ay ka ceyrisay jaamacadda arrintaas ku kacay, dadkiina ay raaligelisay. Si kastaba, dhacdadaas maadaama ay soo noqnoqoto, mowqifka qofka muslimka ah kaga aadan markay dhacda dhacdadaas isaa'ata rasuul sal alla alay wasalam waa maxay? Aynu ku bilaawno muqadima ahaan mawduuceena xiisaha leh ee kalena waynu u gelaynaa, laakiin mawduucan laftirkiisa muhiima maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo nebigoodii wax laga sheegay. Sheekhana, soo dhow.
Jazaaka Allah khayr, Dulyadayn akhi. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonnay. Subxaan Allah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annaga wuxuu noo yahay wax badan.
sala alla alay wasalam
Waa marka hore wuxuu noo yahay waa qudwadeedii, waa kii aan ku daynayna weyaan. Ku dayasho buuxa ayuu inoo yahay. Wuxuu aan kaga dayanaa nolosha oo dhan. Waa marka labaadee wuxuu noo yahay nuur nolosha noo ifiya. Waa marka saddexaadee wuxuu noo yahay maalinta qiyaamaha oo la qatan yahay oo la qawan yahay, ashafaacatu alkubraa ayuu shafaacad qaadayaa. Waa marka afaraad oo nebigu caalamiyan waxaa la isku raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka dunida ugu culus. Mart Haykel, ninkii Maraykanka ah, wuxuu yihi ragga Waare waa 100, waxaa noogu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga adduunka ugu culus. Marka lixaad wuxuu nebigu yahay sala Allahu calayhi wasalam maanta bini aadamku qofay u baahi badan yihiin, caalamkaa u baahan. Waxa aad maqlaysidoo buuqana waxa ay cadowga uga jeedaan inay dadka ka mashquuliyaan baahida ay u qabaan dadku nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxay dhahdaan, sidaad aragtay, aaminuu biladii unzila cala aladiina maaragtay biladii unzila, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira lacalahum yarjicuun. Haddaan ayadda saxa, yacni rumeeya mar kadibna ka baxa si ay diinta uga soo laabmaan. Marka
wajha nahaari wakfuru aakhira.
Wakfuruu aakhira.
Maalinkii bay kala qaybinayaan.
habeenkii Maalintii qaba strategical.
Gelinka hore iyo gelinka dambe ha.
Marka nabiga in la caayo sal slam waa strategical weeyaan, dadka laga mashquulinaya. Walqaw fiihi weeyaan, walqaw lacalakum taglibuun.
fiihi lacalakum
Okay, dadka muslimiintu markay nebiga inay difaacaan doonayaan waxay u kala baxaan saddex qolo. Qolo waxa weeyaan waxay dhahdaa caatifiyiin, waxay kacaanuun marka nebiga la caayo. Laablakacba waa muslimiinta ugu badan boqolkiiba. Hindiya ka dhici, Bakistan bay ka dhici, Bangladesh bay ka dhici, Carabta, Soomaaliya, meel kasta ka dhici, waa la kici, waa la iska qaboobi doonaa.
Emotional,
Laakiin raggii nebiga caayay ma qaboobin, iyagu way ku isticmaaleen, haddana way soo laba kaclin doonaan. Sidii hore u kici maysa, si keera baad kici doontaa. Iyagu objectivekooga way ku socdaan. Marka istaraatiiji iyo caatifa ma wada socon karaan, caatifada waa laga adkaanaya. Marka inteena badan caatifa ku soconnaa.
Qolo labaad waxaa jirta markay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam aanan wadan barnaamij ay nebiga ku difaacaan. Waa muslimiinta labaad, bilaa barnaamij bay nebiga difaacayaan. Nebiga sal ll slam waan jecel lahay, lama caayi karo, waa muqadas, waa sax weeyaan, laakiin maa barnaamijuka fi difaaci canhu? Barnaamijkaad nebiga ku difaacaysid Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Qoladaasina waa qolo labaad weeyaan. Qolo saddexaad waxaa jirta aan laa mubaalaad ku nool, iska nool, warba ka hayba, war meel baa nabiga lagu caayaa la yidhi, war wax gaalada nabiga way ka dul baxeen be, war saa fadhi ku dir, waxba ma qabanno, laa mubaalaad baa dhahdaa. Madaxda islaamka u badan, madaxda islaamka haddii isaga la caayo batroolku adduunka ka joojin, dunida halis buu gelini haddii nebi isaga la caayo isaga shakhsiyan, laakiin nebigii Ilaahay oo la caayayo kama hadlayo.
Ma dhibaysaba.
Laa mubaalaat. Culimo badan haddii isaga la hadal qaado waa cadhoon, hadduu Azhar joogo iyo hadduu joogo jaamacad islaami oo kale iyo, laakiin marka nebiga dad baa jira Holocaustka ka cadhaysan, waa sax weeyaan. Holocaustigu dhibaato weyn baa ahayd oo binaadam lagu sameeyey, waa yuhuud, dadka yuhuud oo ninkii Hitler uu laayay baa ahayd. Inaan ka horjeedano anagu aan aaminsano binaadam la laayo ma ogolin. Laakiin sidaa taa uga cadhaysan tahay, maxaad uga cadhayn weyday in nebigaaga la caayo sal slam? Iyadna waa mid kale. Walidaalika waxaan u baahan nahay inaan yeelano barnaamij. Saddex marka imano, ta afraad ee qolada ugu fiican waxa weeyaan inaan nebigeena ku difaacno laba shay: istaraatiiji iyo mowqif. Istaraatiiji waa inuu noo yaallo. Aniga waxaan leeyahay maanta waxaan noolahay waa qarnigii 21. Waxaan ku jirnaa meelo la dhahda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bay muslimiintu ka mid yihiin. 56 dowladood oo muslim ah ayaa ka mid ah. Muslimiin badan baa ku nool, 30% muslimiintu waxay ku nool yihiin dhulka muslimkaan ahayn: Hindiya, Chinaha, Yurub, Maraykan, Canada, waxbay ku nool yihiin. Dadka intaa leega dibadda joogo oo 30% muslimiinta ka mid ah iyo 70-ka kale oo adduunka islaamka ku nool, inay awood intay sameeyaan ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mowqif ay geeyaan la dhahdo isdiraa ladyaan, in diinaha la caayo waa jariimo. Ayaantaabay noqon qaanuun qof kasti oo adduunka jooga lagu horjoogsan karo nabiga wacyigiisa laga dhahdo. Intaa ka horeysa qof kasta wuxuu kule xoraan ahay.
Freedom of speech ka baxaysaa.
Imika Holocaustka maxaa looga hadli kari lahay? Qaanuun baa laga dhigay. Marka qof bini aadan oo Holocaustka ka hadli karaya ma jiro. Okay, waxaan u baahanahay anaguna in Nabi Maxamed sal slam qaanuun laga soo saaro international ah. Rag baa waday, laakiin imika way ka qabowday, la yidhaahdo isdiraa ladyaan, diinaha in la caayo waa xaaraan weyaan.
Packagena laga dhigo, diimaha kalena lagu soo daro.
Saas waa cilmi.
Keligaa meel mistake.
Ma isbeddel karaysaa. Anagu maba caynaba nebi iyo diin. Ilaahay baa noo diiday xataa diinaha baatilka inaan cayno. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi cadwan bigayri cilm.
fayasubu Allaha
Annaga waan laga mamnuucayba diinta buddhismiga ma caayi karno, laakiin waan naqdin karnaa.
Midda kale, dadka sameynaya waa dad dunsan. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum.
Camalahum waa inaan ixtiraamno weeyaan. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee la samayn karo. Midda labaad waxa weeyaan dalkan aan degannahay oo Maraykanka ah. Maraykanka waxaa ka jira qaanuun, waxaa jira qaanuunka waxaa xukuma dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran xuriyat ladyaan, diinuhu waa xor. Waxaana ku qoran dadku waa xor. Okay, diinta waa xor waxay tahay diinta siyaasaddu ma faragelin karto. Diintuna ma faragelin karta siyaasadda waddanka. Saasaa la qaatay, qaraarka baa la qaatay. Marka dadka muslimiintu diintooda xor bay u yihiin inay ilaashadaan. Qofka kale ee diinta islaamkaan haysana diintiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay, dastuur weeyaan. Laakiin waxaa kaloo jirta ixtiraamu ladyaan, in diinaha la ixtiraamo waa dastuur iyaduna, diinta in la ixtiraamo oonan la faragelin. Okay, qawaaniinta u taalla dalka Maraykanka, wilaayaadkiisa, isteedadiisa iyo ka dowladbaba, inta ay wadaadadu iyo culummadu akhriyaan inay tafciiliyaan oo ay u bedilaan barnaamij ay kula sheekaystaan dadka.
ficil
Taasina waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan
ay kula sheekaystaan dadka maxaa ka wada?
Dadka naga duwan. Aan markaa u tagno korno, nebiga ma cayi kartid adoo ixtiraamaya dastuurka Maraykanka. Akoorni adoo maaha.
Qof xoog iska dhig.
Waa ogtahay ficlan dastuurku ku difaacaya. Marka inaad ka tiraahdo ma cayi kartid nebigeyga oo maxaa dastuurka Maraykanka ixtiraam.
Cashar bay u taasaa.
Cashar buu tahay. Qaanuunka wilaayadan waxaa u yaalla sidaas in la ixtiraamo diinaha kanaista, qofka weyn la ixtiraamo. Annaka nebigan 100 iyo malyaar ama bilyan iyo 700 oo malyuun baa aaminsan inuu muqadas yahay oon la sawiri karin. Qaar baa shiicadu way aaminsantahay, waa been waya. Shiicada in yar ba aaminsan in la sawiri karo.
Xataa shiicadu ma aaminsan in la sawiri karo nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Okay, taasina waa midda kale oo mowqifka aan samayn karna way ka mid tahay. Mowqifka saddexaad ee samayn karna wax weeyaan, waxaa jirta wadanka waxa dhahda Itixaadul Kanais. Kaniisaduhu urur bay leeyihiin, muslimiintuna ururay leeyihiin. CAIR baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meeshan oo kale ayaana jirta, waxaa jirta Ummatul Islaam baa jirta Soomaalidu leedahay, Maas baa jirta. Waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin iyo waxaa jira ururo ay kiristanku leeyihiin. Kiristanka Qur-aanka waxaa ku qoran: "Latajidanahum aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara." Dadka inoogu dhow diinaha waayo waa kiristanka weyaan. Inaan kiristankii ka oranno, annagu Nebi Ciise waan ixtiraamnaa, nala difaaca Nebi Maxamed sal slam. Marka waa inay kanaa'istu ay qaadaan oo ka dhaadhicisid mashruuca ah in diinaha la difaaco oo laga difaaco kuwa xorriyadda sheeganaya diinaha weerar ku haya. Wax badan baana inaga dhexeeya annakii kanaa'ista oo la dagaalanka waxaa naga dhexeeya ilma tuurka, waxaa naga dhexeeya dad qofka isbedelaya, waxaa inaga dhexeeya maaragtay waxaas oo dhan baa inaga dhexeeya, waan ka soo wada horjeedaa.
Marka taasna way soo wada gelaysaa "Walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara liana dalika biana minhum wa anahum laa yastakbiruun."
qisiisiina wa ruhbaanan Waa arrinta muhiimka oo nabiga lagu difaaci karo sala Allahu alayhi wasalam. Yani aniga waxaan rabaa inaan wacyigeenna intaan kor u qaadno, aan ku dagaalano marxalad wacyiyo sare aan ku dagaalano. Waxaa kale oo ka mid ah inaan jaamicadaha wadanka ka dhisan Maraykanka. Jaamicadaha Maraykanku waa meelaha laba shay bay qabtaan: cilmigana way kobciyaan, wayna fidiyaan. Okay, Nebi Moxamed waxaa ku duugan noloshiisa cilmi u baahan in ummadda la gaadhsiiyo laguna fidiyo. Haddaan masaajidda uun la fadhino, cilmigaasi ma gaadhaya dadka kaleeto, dadka loo yaqaano alaakhar ka kaa duwan. Marka waxaan u xambaarnahay inaan cilmiga intaan qaadno, inaan jaamicadaha geyno oon muxaadaraad laga sameeyo oo laga sameeyo kulanno loogu yeedhayo aqoon-yahanada iyo ardayda, loogu sheegayo man huwa Muxamed. Marka Nebi Maxamed maanta sal slam meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah saddex meelood. Waxaa laga weeraraa inuu ahaa nin dhinaca galmoodka aada u jecel dumarka iyo waxa saqajaan bay ka dhigayaan sal slam nabigeena.
Sala Allah alay wasalam.
Qataal talabaad, dilaa, dagaal badan oo dadka laayo, caniif ah iyuu
Ka dhigayaan.
Arrinta saddexaad ee nabigeena ay ku tashwiihiyaan oo ay kaga sheekaan sala Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nin aanan ilaalin ballanada oo khiyaanaya dadka, waana beeno waaweyn. Marka waxaan u baahannahay siirihii Rasuulka sallam inaan ka soo saarno. Lidalika aniga iminka fikriyan waxaan aaminay in sida siiraha loo dhigo totalma in la bedelo.
See loo dhig laga dhigaa marka?
Siiraha sida loo dhigaa waxaa laga soo bilaaba markuu dhashay, waxaa xajatulwadaac, kadibna dhimashadiisii. Khalaas, wantaha lamro. Maxaa markaa udhexeeya? Maqaazi baa dagaaladii baa aad looga Beder, Uxud. Nebigu uu soo noqonay, dagaalka uu gelay, soo noqonay, dagaalka gelay, saasaa looga sheekeeyaa. Annaga waxaan u baahannahay inaan uga sheekeyno mawduucaat objective. Nebi Maxamed sal slam oo xaas leh, Nebi Maxamed oo oday ah, Nebi Maxamed oo aabbaa, Nebi Maxamed oo maaragtay ayay ah, Nebi Maxamed oo gacal ah, Nebi Maxamed oo madaxweyne ah, Nebi Maxamed sal slam oo qaadi ah, judge ah, Nebi Maxamed oo hogaamiye dagaaleeda, Nebi Maxamed oo hogaamiye siyaasadeeda, Nebi Maxamed oo caabid ah, Nebi Maxamed oo biniaadamka la dhaqmaya.
Xariisun bilmu'miniin.
Mawduucaad intaan qaadano inaan sidaa nebiga waxaa siira taxliiliya inaan analysis ku samayno noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn waxa weeyaan afar qolob waajib weyn baa saaran: madaxda, culummada, aqoon-yahanka, warbaahinta. Warbaahinta iminkoo kale waxaa saaran inaad nebiga aad looga sheekeeyo warbaahintiisa. Ragga maaragtay hal abuuradu, aqoon-yahankii, inay gabayada iyo maaragtay heesaha iyo fanka ay kusoo daraan. Ragga maaragtay culummada ah inay nebiga soo bandhigaan suura ukhraa, suuraddiisa xaqiiqiga ahayd. Madaxduna inay difaacaan fi kulli makaan nebiga sal slam aksar min anfusihim. Haddii kale muslimnimadu calaamsiyaal baa saarmaya.
Inay fanka kusoo daraan maxaa ka wadaa?
Fanku waa inay haysaan heesahan iyo jacaylka iyo saqajaanka in laga tago oo aan keenno maaragtay heesa dadku dee misiig iyo ay u faahsan moo tahay. Hees hawleed ba ummadeenu heesee leedahay Soomaalidu.
Kuwa hawsha lagu qabto.
Oo isagoo kala duwan yihiin. Hees ba guriga laga heesaa, ilmaha hees baa lagu seexiyaa, ilmaha hees baa lagu soo toosiyaa. Ninku markuu gabar jeclaada hees buu yara qaadaa, markay gabadhu jeclaada hees buu yara qaadaa.
Xoolaha waxaa lagu waraabshaa.
Xoolaha hees baa lagu waraabshaa. Marka maaragtay geela la wado hees baa lagu dhaqaajiyaa, uu degdegaa.
Markaasi u ordaa.
Xoog buu yeeshaa,
xoog buu energy buu yeeshaa. Nebigu waa kii yidhi, maaragtay, war dumarka u naxariista, rifqa rifqa bilqawaariir. Markaasi waxaas oo dhan baa jira, sal alla alay slam. Marka ilaa nebigana weligiiba Xasaan marka laga soo bilaabo Kacb waa loo heesi jiray, waa loo gabi jiray: "Talaca albadru calayna min saniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa daca lillahi daac." Marka inaan dib u noolayno oon ilaa rasuul Allah aan dhahno, war waxaa doontii ku hadla, laakiin isaga hanaga taabsanina rasuulkaga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu alayhi wasalam.
Laakiin waxaa salbi ah inaan dee xaytanno, inaan dagaalanno, inaan qofkii nebiga caywantilaynaa dhahno. Macna ay sheegaysa ma jirto, macno kale bixinaysaa.
Marka waa carruurta in lagu beero qalbigooda jacaylka Nebiga sal alay wasalam iyo difaaciisiyo istiraatiiji ah.
Jacaylka Nebiga Walidaalika waxaan anu yidhi shicaar baan soo qaaday maa dhaweyto, waxaa idhi tacliimun wa tafniid. Nebiga dadka han barno, shubahaadkana han burburino, tafniid ha ku samayno cilmi ah. Labadaa haddaan markaad ka wada shaqayno, guushu waa dhankeena.
Gartay.
Sal alla alay wasalam.
Shukran. Daawadayaal, qaybtaas hore waxaynu ku eegeynay dhacdadii Minneapolis ama Minnesota ka dhacday ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbay iyo mowqifka kaga aadan qofka muslimka ah iyo sida la doonayo in ay dadka muslimiinta aan ahayn istaraatiijiyadooda iyo dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid ah istaraatiijiyad la-aantooda iyo qaabkooda iska habqanka u eg marka ay xanaaqaan iyo inay istaraatiijiyad iyo mowqif la imaadaan. Sheekhana waa ku mahadsanta arrintaas. Aan usoo noqono mawduuca kale, aana ku furfurno muqadamo qaab u eg oo kale. Waxaa jirtay kelimad la isticmaalay ee dhacday, haba la isticmaalay ee kelimaddu waxay ahayd "Soomaalidu bini aadam ha noqoto" wax ku aadan. Marka sidee u akhrisay kelimadaas marka aa maqashay, Soomaalida iyo bani aadamnimadeeda oo calaamad su-aal la gelinayo, la isweydiinayo? Mowqif ahaan see u akhrisay adiga?
Horta okay, jazaaka Allah khayr. Horta waxaa isticmaalay dad fara badan. Waxaa isticmaalay siyaasiyiin oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha saaxiibkii Xamsa. Wuxuu yihi sida bini aadanka ha u noolaano, si bini aadan ha u noolaano buu yidhi. Marka waxaa jira, marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhahdo manduuq iyo mafhuum. Ama haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo, manduuqu waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeega maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay oo bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bini aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado, ishagaajinay.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan islaahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday Qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, inahum kalancaam bal hum adallu sabiilan, ulaa'ika kalancaam. Marka Ilaahay dad bini aadam uu leeyahay waa xayawaan.
In hum ilaa kalancaam.
Inhum ilaa waxa kaloo maahan, waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mushaarka way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Marka wuxuu dhaha bini aadanuunu odaa buu isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo waliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanuunu. Markaas iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bini aadam noqono.
Xukuumaddan maanta imatay wayna bini aadamaynaysaa, bini aadan ha noqono buuri. Saa buu jeeda yani. Wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu.
Wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan, saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkeenu u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatu linsaan, qofka bini aadanka ha la bini aadaneeyo. Way la socotaa?
Si fiican, waa ko.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii banaadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhaahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay ama item.
Laga dhigo chosification, farsku dhahdaa chosification, waa inuu qofka bini aadanka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dunyadayna aad CV-gaaga qortid ood u dhiibtid meel shaqaa ka doolatid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadamnimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay waa muhiim ah: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya, waa inaan ku cabo. Maaragtay iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maarata muxuu ahaa Bortugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood amba 4 sannadood amba 2 sano qaar baa bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollari waa mishaarkiisa sanadkii. Waxaa yidhi waa ninka ciyaartooyga ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisii laga maarmay. Ismale haddaan ina keenimka Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, caadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato, uu soo iibsado oo uu lacag intaa ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiican iminka socda. Laakiin kani fariiqu u ciyaarayay, kooxdu u ciyaarayay, waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda oo wuxuu soo geli jiray rubac saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortugiisku dibadda oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dan nooma annaga.
Xayeysiina ku jirto marka.
Xayeysiinaa ku jirta bas, waa silca, ninkani waa silcad, lacagaa la siin waa silcad la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa objectificationka. Marka kalimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kalimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday dhacday istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic halkayna ku haynaa qanaabil masaakiin inay saaka qureecdeen amba qadeeyeen amba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, waxay noqonayaan masaakiinta waxay ku leeyihiin war waxaan doonaa waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dharaa xidhanaan doonaa, beritooda markaan soo kacay ilmahaygu iskool u tagay rabo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halka markay dadkii waxay isticmaalaan, qofkii wuxuu gaadhay waxay dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen, markaasay wax ka sheekaysanayaan. Adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma ay fahamtay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kalimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo war waxaan maan u baahannahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahannahay? Laba shay. Soomaalida maanta ragga waxaa isticmaalaya waa aqoonyahano waaweyn, master, doctora waa haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledge, cilmigii way hayaan.
Laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Ilaan cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sideed u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaa ogtay.
Wacyigaa waxaa sababa wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maaha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bikofetish, Cali Bikofetish, wuxuu yidhi alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayra mutacalimka hadduu rabo inuu tuug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday. Kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay. Kan ma arkaysa meel dhiga uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, dawuu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawadii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay, Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guri inuu dhisahay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniyo shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu war waxaan maadaas xadaya, adi maxaa kaala soxay buuhi, qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qor intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkay, anaa kaa xisaabinaya. Ya muxuu yidhi Carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Baxadaya.
Khalaas, sidii kitaabu dhisay uuna fahmayo, uu soo degay bay Jabuuti. Wuxuu yidhi meesha waa ka shaqaysan kartaa, meesha waa madaxa la heshiiyo.
Waa meel la isku dhufsan karo.
Waa la isku dhisan karayo. Marka caqligeenu waa sidaa markuu yahay, waa waxa weye. Wallahu tacala aclam.
Gartay sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqono halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenayso qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah kheer, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa dhahdaa wuxuu u yahay raq. Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Albashiir oo kale inuu sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwaa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay maxaa dhahdaa, bukuurka.
Bukuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya, ee cadarka biiftaas ku yarhaya ayuu doonaya meesha ka sameeyo.
Waxaas
Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare haddana aanan baqbaqda aan lahayn maaha, waa guryo guri ka tagay. Soo qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa, siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa juufin haarin fanhaara bihi Kaba Ilaah baan weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, ma isleeyi buu Ilahi tabaaraka watacaala?
fi naari jahannam.
Ma sino.
May.
Marka annaka asaaskeena waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa copy.
Waa copy weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan ereyo aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo.
Kufsigaa la dagaalamayna waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo, laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogxogto uu ka yar dhamaysto, uu kufsaday? Waa su-aal khatara. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyaana uu qasbo oo taasi waa macno kale. Haddana arrintaasi ma kufsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn la doonaa, ninkan islaantiisii buu kufsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhammayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaata kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhammaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa taga Afrika? Dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u mariyeen. Waa sidii uu hadla yidhi, Ilaahay u naxariistee, wixii la yaqaanina sidii laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxaa loo dhan buri. Subxaan Allah, yani dadkan Ilaahay bay aaminsan yihiin, xal bay u doodoonayaan, laakiin Ilahay bay isku dhiibayaan tabaaraka wa tacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baan ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay erebixintani, way dhalatay, ay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqonna, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay. Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka waa bini aadan ba. Marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax sameynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Marka uu qofku leeyahay nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnin kartaa? Markaad qofka leedahay han bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa han bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tanaan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan hanu soo celina bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonaya tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la sheeyeeyo. Xagga cabsi baa jirta. Hal hada cabsi halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl. Qawlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kasiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn. Iyaa cunaya oo boobaya? Madaxdaa cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaalay ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baad leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay uu insaanka ka hadlay, wuxuu yidhi marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaano.
Tilka xuduud ullahi aan ku ekaano iyay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa cay ay nacaayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, way nacaayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira markaa? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasaya, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maa soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waa bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadamnimadii nin laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaala, ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa dhada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa ya maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Yuu ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuq uga dhalanaya marka.
Kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaanoo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayanno, aan isdhihi karna maanta maalan oo bani aadamnimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khayr, horta waxyaalada aan ka fikiray ka mid tahay war bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positiveka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaaga qaadaan, laakiin marka dambe uu kaa hor iman danaha. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad, daaca ma yaqaano inuu wax adeeco.
Madax adagii ma rabo.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay, war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakunno.
Ee bini aadan noqdo.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 50 sannadood haniga dhigano. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaaliga waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiin ah, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimada ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu kasoo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socdo qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkayna ay ahayd dowlad dictator ah oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu ceshu ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee? Kayf?
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadan noqda, sidee ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku darareen dowladda Etoobiya iyo Tigreego, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan, waa bini aadam, looma ooyaan. Waa dadka jilka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya?
No one.
Meel geeri ka jirta Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad FRUD yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas diraray. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimada Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysay. Dadku waa la ooyaan, waa loo ooyaa, dad bay leeyihiin. Kun maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman. Marka meel lagu hadlaya haddana maarata loo xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaaday ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas hortiisa mana fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya annaka noo markaa namuudaj ma aha. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn, ee nolosha istaagtay statiko, ma taabaa namuudaj unaha? Taabaa biniaadanimadu lama doonayo. Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynihii hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guri oo waaweyn. Waxaasi waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan saa iskale.
Saas okay, ma systematiga baan rabnaa? Makaan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadamsan oo keli Kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii iska socdo uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kuolanayo, "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii waxaa ka soo fadhiisan dalbanaya kaafeega oo uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, $3 kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku war sawiraya kii kaafeega u keenay yaa kale sawir ma kula galaa Maanta kafeega iibsatay, haa, bas ila gal dhaq dhaq.
Saasaan makhaayadda ugu xaysiisto.
See maqaxyo ugu hesho, wasalaam, wuu iska baxaya, uu qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goormaa ku soo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laa lahayn. Maxaa lagu dayan karaa? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka maxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleetee nagu beersan. Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay ka mid inay ku dayato. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo Geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadlaa, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalistia jarayda. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninkan maxaa la dhahdaa, iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Calisow.
Daahir Calisow.
Daahir Calisow, Xasan Sheekhna uu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowey waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo daray oo ninkaa shaqa siin. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo cay Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Calisow.
Si fiican buu uga hadlay, uu socday, waa loo yeeray, shaqadii Uu qabsaday.
Shaqadiis wuu qabsaday.
Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebeeyo, isaguna soo dhigay meesha. Ninkaasi markuu ani i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday ayaa laga dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waan ka baxay.
Cajiib. Dowladdaanu ka hadalna dabcan iyay ku dayan kartaa, laakiin shacabka Soomaaliga ah marka la fiirinayo, goormuu ka baxay xuduuddii bani aadamnimada? Haba laga hadlo kusoo celintiisa bani aadamnimada.
Okay, horta shacbiga Soomaaligu haddaan ka hadlayno modernization mise haddaan ka hadlayno biniaadanimo, waa laba shay, waa inaan kala saarna cilmiyan. Waa science waxani. Modernization haddaan ka hadlayno, shacbiga Soomaaligu modernizationka ma gelin. Aniguna waxaan qabaa inuuba gelinbaba.
Saasaa u fiican baad leedahay.
Haa, laakiin uu galo wax kaloon modernization ahayn.
Waa maxay?
Civilization.
Dhinaca reer magaalnimada.
Inuu ilbaxo oo magaalo joog noqdo, laakiin inuu bir noqdo ma rabno. Inay bini aadamku danaysayaal noqdaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahda cilmiga, waxaa jira waxa dhahda cilaaqaadka iyo xiriirka iyo reer galbeedka ka dhexeeya iyo annaga naga dhexeeya. Waxaa baaray Cabdulwahaab Almasiiri, mufakir la yidhahdo Masri ah. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta cilaaqaadkoogu waa taraaxumi, way isku naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, sala allah alay salam, saasuu nabigu yidhi. Laakiin cilaaqaadka iyo xiriirka reer galbeedku maahan taraaxumi. Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa tacaaqudi, waa xidhiir ku salaysan, maxaa la dhahdaa, is afgarad iyo dan. Hadday dan iyo is afgarad naga dhexayn, xataa kuma ama waxaan dadka soo qaataa diyaaradda markaan raacayno, hablaha diyaaradda ka shaqeeya hoteeska ah ee soo dhaweynta ka shaqeeya, markaa agmaris maxay sameeyaan? Way qoslaan.
Ay ku qoslaan.
Saa dhahdaa markaa naftu iska aamusto. Qof bini aadana hadduu qoslo, qosolkiisu sii soconaya. Laakiin qosolka automatic ah ee birta
Adoon kaba dhammaanba bay isbedelaysaa.
Isbedelaysaa.
Saa usoo fiiriso. Waa qof kale.
Waa loo sameeyey. Waxaa laga yidhi lacagtaadu waxay ku xidhan tahay mishaarkaagu dadka inaad u qosashid.
U dhoolla cadaysid.
U dhoola cadaysid. Limaada? Lianna qofkaasi qalbigiisa yara raaxaysanaya dhoola cadayntaada. Gabdho qurux badana waa la soo qaadaya, isku dhisan, habaysan, waa qof laga soo shaqeeyey. Waa xidhiirka waxaa magaciisa dhahdaa waa xidhiir dan ayaa tay dantu dhammaato. Walidaalika iminka nin Iiraani ah oo Maraykana wuxuu qoray buug uu bixiyey dadka jiifa guryaha da'da. Dadka jiifa waxay mare u yihiin in ay nolosha reer galbeedku ku salaysan tahay waxa dhahda dan. Dantii baa laga dhamaystay, waa la cabay, waa la cunay, kadibna waxaa la yidhi la dhaafa meelaha wadka halkaa ku suga.
Senior.
Soo gartay ma? Halka islaamkuna uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana.
Kabiirana.
Qofka.
Weyn waa in la tawqiiriyo oo meel la dejiyo oo lugaha loo maydho oo garhka loo xineeyo oo maaragtay taariikhda laga sheekeeyo Oo maskiidka la geeyo oo laga soo cesho, gaari lagu sido, inankiisa sido, inantiisa sido, oo inanku adeerka ah sido, inuu kabtiga ah sido, dadka muslimku ay sidaan.
Taariikhdiisa, historyga la weydiiyo.
Bini aadamnimadu waa taa weyaan, uu qofku qof nool yahay ilaa uu qabriga ka galayo. Okay, laakiin kani waa la tuuray markuu 70 jiraba, way sii qortaanbaba noloshiisa, uu garanaya in la tuurayo. Idan marka annaka waxaa meesha inoo yaala waxa weeyaan modernizationka inaga saaraya bini aadamnimada. Iska dhaaf inaan post modernization galle, soo ma fahmin?
Si fiican.
Laakiin annagu waxaan nahay muslimiintu weligoodba waxay soo sameeyeen horumar, hagee gaadheen? Civilization way ilbaxeen.
Gartay.
Markaas shicibka Soomaaligu bini aadamnimada kama bixin, wuu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu rabaa in bini aadamnimada uu ku dhex jiro in lagu, maxaa la dhahdaa, lagu koriyo, evolution, tatawur buu u baahan yahay.
Gartay.
Tatwiir buu u baahan yahay in lagu koriyo.
Horumarin, ha.
Oona laga saarin. Marka taasi baa kama bixin bini aadam, waa bini aadam wuu isdirraya, haa, inuu isdirro maxay horta waa bini aadamnimada ka mid tahay. Dadku taaba ka yaaban yihiin, lianno awal isdirra waayo Qaabiil iyo Haabiil, labadii aadam baa isdirray, lianna Ilaahay baa ku abuuray inay isdirraan, laakiin waxaa Ilaahay haddana nagu abuuray inaan heshiino.
Ayagoo la abuurinna malaa'igtu waxay lahaydba
Way sii garanayaan, ha. Marka bini aadamku goormuu dagaalka bilaabay? Bilowguu bilaabay, ilaa maantana uu socdaa, laakiin nabadana uu bilaabay bini aadamku. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Nabadda ayaa ka fiican dagaalka, laakiin dagaal waa kii jiraya uun. Maxaa iminka reer galbeedku dagaalkii maxay ku bedeleen? Fikir ku bedeleen. Annagu waan u baahnaa fikir ku bedelo.
Oo dagaal kale ah.
Oo dagaal kale ah, bisayl bay u baahan tahay. Marka taasi baa muhiima, aan ahlbaxno.
Gartay.
Xadaaradan gallo.
Gartay. Marka qofka Soomaaliga ah iyo shacabka Soomaaliga ah maxay uga baqaan siyaasiyiinta ama qofka siyaasiga ah?
Okay, aniga siyaasiga Soomaaliga cod baan rabaa soo aniga wax barto oo aqoon leh oo Maraykan iyo Canada ku nool iminka. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah waxa weeyaan dantiisa unbuu arkaya, dan kale male. Eeg, waxaa la sameeyey maanta adduunka, waxaa la sameeyey reer galbeedkan birta noqday wuxuu sameeyey, gaar ahaan qolada Protestantka la dhahdo, madhab nafaci ah dana ayuu sameeyey. Xataa kaa malihin anigu. Maxay sameeyeen? Waxay dhahdeen adduunka waxa ugu fiican ninka qaata manhajka arbax tarbax, anna waan macaashi, adiguna macaash.
Labadeennaba aan liibaano.
Han liibaano.
Win win situation.
Waka situationkan weyn weynka ah ayay qaateen oo maanta wadanada ay wadano ku yihiin. Hadday ku arkaan ninkaasi, ninka la dhahdo Dulyadayn oo aqoon-yahana oo wax kala miiraya, shirkad baa ku yeedhaysaa, waxaa kula adeer kala miir, laakiin halkana ku kala miir. Okay, maxaa markaa helaya? Waxaana ku siinayna, laakiin waana waxaana sii.
Labadeennaba aan liibaano.
Labadeennaba ha liibaano. Okay, siyaasigii muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay waa ninkani waa nin khatar ah, meel buu socdaa, uu bisil yahay. Siyaasiga baa imanaya, aan heshiinayna. Adduunka saa loo waxaa leeyahay dhegeyso, adigu waxaa tahay 40 jir, anna waxaan ahay 60 jir. Okay, waan heshiinaynaa, xisbi baan samaysanaynaa, anigu madaxweyne noqoni, markaan madaxweyne noqdo adaan kuu dhiiban ka dambe. Heshiiskaan una taa dhag dhag. Ninkan laga leeyahay Soomaaligaan heshiino saa waan kaa dhigi doonaa, wuxuu aaminsan inuu kaga bixi doono kale. Arbax tarbax ma naqaano, waanweynkaa ma jiro.
Marka kii anfaca lahaa waad iska ilaalinaysaaba.
Wala khalaas, haddii to nolosheenu waxay noqoto imika eeg, imika maanta dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira haluu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa Puntland iyo dowladdii Xasan Sheekh. Shalay toolana waxay ahaayeen heshiiska ugu weyn bay lahaayeen, waxay la dagaalamayeen labadaba Farmaajo. Farmaajo dagaalka lagu qaadayay wuxuu ahaa faragelin iyo maxay iyo maxay, laakiin maanta madaxweyne Siciid wuxuu yidhi, maaragtay, xafidahullah, wuxuu yidhi waan ka go'aynaa Soomaaliya, leanna Soomaaliya barnaamijka waan adkaysanay badan. Okay, halkaa maxaa gaadhsiiyey? Markii Farmaajo ma isticmaalin kelmaddaas, laakiin marka Xasan Sheekh yimid maxaa keenay? Waxaan haynaa saddex arrimood oo waaweyn yaan haynaa ilaa imika.
Aye, waxay yihiin?
Madaxweynenimadii oo lagaga baxay. Waa ma yaqaaniin arbax tarbax, ma yaqaaniin, way kaga baxeen. Adeer, waxaa laga yidhi waa lakugu soo sabaadnay, waraaqad baad ahayd, waa ku dhaafnay. Laba, ra-iisul wasaarihi baa lagaga baxay. Saddex, iminkana waxaa jira dan iyo shirkado iyo lacag ayaa dhex socota, uu la qabsan kari waayey. Waxaa isla duulay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh, diyaarad baa kacday, dhulku ku hadhay.
Iminkana waad ogtahay maanta waxaa jooga
Maamul goboleedka Puntland waa laga booday.
Laga booday.
Jabuuti waa loo booday.
Jubbaland baa loo booday.
Iyo Jabuuti.
Jubbaland baa joogta iminka, hagaa joogta. Diyaaraddii Jubbaland baa kortay. Jubbaland markuu iminka wafdiga ku tagay Jabuuti, muxuu wataa? Wasiirkii bacmusharka iyo kii amniga. Macnaha waxa Jabuuti uu ka doonay waa lacag iyo security.
Ma aha dan Soomaaliya.
Dad Soomaaliyeed ma aha. Labadaabuu soo dhammaysanayaa. Waxaana dib loo dhigayaa Saciidani, waxaa la korayaa diyaarad kale. Marka Saciidani wuxuu dhulku ku hadhay, Saciidani waxay arki doontaa bacd 2 cisho Jabuuti ka dhamacay. Lagama tagi karo meesha, lacag baa taale la yidhi. Marka annaka mushkiladayna haysatay waxa weeyaan, siyaasiga Soomaaligii ma siyaasi baa mise waa shaqaale ka shaqaysanaya waddanka? Waa garatay? Ma sharikadaha meesha yaalla? Iminka dagaalkani ka dhacay irhaabka lala dagaalamayo Shabaabka ba aad loogu mashquulshan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jariimadda Soomaaliya ka socota maanta waa la arki doonaa. Iga qortaas.
Jariimad noocee ah?
Maali ah.
Oo dhinaca
Malaayiin lacaga ayaa la bilaabay. Aanfariir baa soo bixi doona maalinta dagaalka faraha lagala soo noqo, oon anigu daba socda oo haynaa. Waxaas oo dhani waxay keenaya, maad garanaysaa, waa khariido weyn oo siyaasiya oo Muqdisho ilaa Jabuuti ka dhisan oo ah qutaacu duruq. Ninka lasoo diray imiga amniga u dhibay leeyahay, maxaa iga sheegay, muxuu ahaa?
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sowna halkaa buu galay, khadkaasuu galay, waa khad.
Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waagii hore madaxweynaha ahaabaa lagu xaman jiray dhinaca lacagtii ganacsiga in u badnaayo, danta Soomaalida uusan dan badan ka lahayn. Hadda ma waxaa leedahay tii wayba kasii weyn tahoo jaamacado kaleba kasii qalinjibiyey?
Insaanku wuxuu u baahan yahay marka laga sheekaynayo qof maamul haya, xoolaha dowladda maxaa ka celiya? Waxaan waa la qoray. Qofku ma aha Xasan Sheekh, ma aha Deni, ma aha Farmaajo, ma aha hebel, magac ma aha. Ay insaan walow kaana nebi magalanaye, wuxuu doonay ha noqdo, hadduu qofku yahay qof bini aadana, xoolo waxaa ka ilaaliya afar shay. Haddii afartaa shay ayna jirin, xoolaha qofku xaday.
Afarta shay maxay yihiin?
Damiir baa kaa ilaaliya nool.
Ko.
Waa diin iyo damiir iyo iimaan baa kaa ilaaliya. Qaanuun mufacala, qaanuun shaqaynaya, xeer ayaa kaa ilaaliya. Warbaahin nool oo ku daba socota ayaa kaa ilaaliya. Maxkamad xora. Afartaa uun baa kaa ilaalisa xoolaha ummadda inaad xadid. Wacyiga ummaddu waa hadduu soo jira kaa ab baa lagu qabanaya oo maxkamadda lagu keenaya. Walidaalika waxa weeyaan damiirka nool waa kii Cali sheegay radia Allahu canhu. Xoolihii Fursi laga soo qaaday sidii loo soo siday baa la keenay magaaladii Madiina. Cumar baa lagu hordaadiyey. Cumar bin Khadaab uu ooyey, wuxuu ihi dadka xoolaha inta leeg $1 ka xadi waaye, 1 dirham ee sidaa ahayd u keenay, waa dad cajiiba, waa ahlujanno. Cali baa garab jooga, wuxuu ihi yaa Cali, yaa Cumar, raganimadu iyaka maaha, waa adiga. Limaada cafafta facafuu walow ratacta la ratacuu. Adigaa xoolaha ka dhowrsanaaday, markaaba iyakuna iska dhowreen. Haddaad daaqdid way daaqayaan. Madaxdeennii Afrika way daaqeen, waa lacag daaqay, qofna uma naxariisanaya dowladdii. Doqon baa tahay haddaa wasiir lagaa dhigo oo aqla dhisan weyde, haddaa agaasimo lagaa dhigo oo waxaani waa 4 sanaa la siiyey fursad, siduu ku tagay buu kusoo noqday kuleeyihin dacsoo sitaay ma bini aadam ba waxani. Zaahid looma baahno, waxaa lagu qof nool, qof nool loo baahan yahay. Maalin dhowta nin siyaasi oo aan aqaano iyaa la hadlayay reero, ul buu sitaa, ul markuu hadlayo waxaan niin sheegayaa halkaasuu gashanaya. Waan u fiirsan ninka ah, ninkaas wuxuu ka yimid Suudaan. Suudaanka maa markay hadlayaan usha marka daan ka bageliya. Annaga xataa budkeena agan ma gelina, budkeena anagu waan ku tiirsanaa budkeena. Waa caqliga, yani caqliba waa iska nooshahay, siyaasi waa iska nooshahay. ولهذا انا اخاف من السياسه الصومالي. سياسه Soomaaliya ka baqan, shicib Soomaali siyaasiga ka baqan. Shicib Soomaaliya oo ku oranaya ma jiro wallahi siyaasiga Soomaaliya waa nin fiican, ma jiro, uu yahay.
Gartay.
Marka
Cajiib. Sheekhana, ma jirtaa marka wax farqi ah oo u dhexeeyo shacabka, qofka Soomaaliga, shacabka Soomaaliga maalan ah, shacabkan Maraykanka, iyo markaan dib uu noqonaba Nebi Maxamed sal alay wasalam markii uu soo baxay shacabkii u yimid? Saddexdaas bal miisaan noo saar.
Horta waxaan akhriyaa dhaqanka qofka Soomaaliga. Waxaan iga soo baxday saddex arrimood oo dadkii Maraykanka asaasay dhaqankooga la mida.
Waa maxay saddexdaa shay?
Waxaa iga soo baxay qofka Soomaaligii ma cabsado.
Waa dhiiran yihin.
Wuu dhiiran yahay. Dadkii Maraykanka yimidena dad cabsooni maahayn, waxay ka yimaadeen Ingiriiska iyo Irlanda waxayna yimaadeen Irlanda, waxayna yimaadeen meesha la yidhaahdo Maraykan. Maxay soo mareen? Badweynta waxay soo mareen Atlantiga bay soo gooyeen, soo maha? Ay soo gooyaan badweynta Atlantiga ay soo gooyeen, waxay ku soo gooyeen dooniye yaroo sharaac ku shaqayn jiray waqtigaas oo dabaysha kobadhama wato. Diyaaraddu markay dul socoto badweynta Atlantiga way gariirtaa, way qarqadhaa, way cabsaa. Waa adiga arkay kolkol baa jira 2 saacadood lagu dhahdo waxba lama cabiyo, fadhiista, dadka suurarkaa furina.
Yani isdhaqaajin.
In isdhaqaajin 2 saacadood samada la joogo. Dadka dhex socday ka waran meeshaas baddaa soo dulmaray, soo maray ay Maraykan yimideen, may dhiiraneen mise ma dhiiraneen?
Aad bay u dhiiranayeen.
Dad badan oo dhalinyara oo Minnesota aan kula kulmay, su-aal baan weydiiyey: saad u imateen Minnesota? Waxay iga warrameen inta ay soo mareen say u soo gaadhaan Maraykanka. Waxay soo gooyeen koonfurta America oo dhan, Brazil, Argentina, Mexico, wax oo dhan bay soo gooyeen ilaa xuduudda ay Maraykanka imanayeen. Waxay soo mareen badda Atlantiga ah, waxay soo mareen qaarkood Iiraan way ka baxeen, Bulgaria bay ka soo gooseen, Brazil, saasay usoo yimaadeen.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaad u soo martay baan ku yidhi nin dhalinyaro ah. Wuxuu wadaa iminka baabuurada jiidka ah. Wuxuu yidhi halkaa aan jooga taraga, halkaa aan jooga inaan joogaan rabay, lacagtaa aan samaynaya inaan sameeyaan rabay. Dadkii Maraykanka yimid waxaa lagu yidhi markay Maraykanka yimaadeen ay laameen iyagoo sida dahab, dadkii waxay ka yidhahdeen orda taga meesha, maxaa jira dahabku dhulka ma hoos yaalo, dushuu yaalaa. Dadkii hore waa soo jabay. Marka taasi waa ka simannahay. Arrinta labaad ee ka simannahay waa maxay? Qofka Soomaaligii waa mutadayin, laa soo maha? Isagoo mutadayina ayuu xor yahay. Haddana shicibka Maraykanku waa mutadayin. Dadka Maraykanka asalka waa dad diin leh, Protestant weeyaan, diin leh, practical weeyaan, way practical, laakiin waa xor. Haddaad xorriyaddooda u imatid wayse ka celiyaan. Walidaalika waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, dastuurku wuxuu difaacayaa inay shicibka Maraykanku hub haystaan si ay ugu difaacaan danahooga marka uu halis galo, oo iyaga ka difaacayaan danahooga, xataa dowladda ka difaacaya hadday dowladdu noqoto dowladda daalimada. Dastuurka lagu qoray in hubka la ilaaliyo oo dadku hub ay haystaan. Waa xorriyadoodii. Wuxuu ku leeyahay qof markuu hub haysto xor baan ahay, ayaantaan bilaa hub ahay xor meey. Odayga Soomaaliga waxa uu ku leeyahay seexo hee gaashaankaaga ood madaxa ku haysid. Dhaqankeenu saa u ahaa, ilna ka seexo, ilna ka soo jeed. Odayaasha Soomaalida ka seexdaan markay ciyaalka seexiyaan, albaabkay seexdaan, ubadkana gudaha geliyaan iyo xoolaha. Waraaba libaax isagaa usoo arkaa. Odaygu salaadiisa fajr uu tukanaya, weysadiisina waa haystaa, waa mutadayin, waana xor.
Khuduu xidrakum waay.
Halkaa waan ka simanahay shacabka Maraykanka. Arrinta saddexaad, qofka Soomaaligii waa qof jecel inuu sameeyo xoolo. Weliba waxaan la yaabay saxwada diiniga ee Soomaaligu waa saxwatu maal, saxwatu faqri maaha. Wadaadada Soomaalidu faqiirin maaha, dukaanay leeyihin, macdaaray leeyihiin, suuqa bay leeyihin. Okay, wadaadada waxaa diinta Protestantuna waa diinu camal. Intaa qofka Soomaaliga iyo Maraykanka mid baan ka nahay. Waxaa intaa markaa yaabka badan leh wax weeyaan, Maraykanka markii la sameynayay maxaa la sameeyey? Dagaal sokeeyaa dhacay. Dagaalka sokeeye maxaa ku dhintay? Boqolaal kun. Maxaa la isku diidanaa? Waxaa maanta aan isku diidanaa, la isku diidanaa. Aniga ma xukumi karti adoo reer hebel ah, adoo ku xukumi kara kuma xukumi kartid. Kaali xakuma dantayda waa in lagu qoro dastuurka. Iminka reer Puntland waxay ku leeyihiin dantayda waa in dastuurka lagu qoraa. Okay, reer Laascaanoodna maxay Somaliland ka leeyihiin? Dantayda waan ka waayey Somaliland, waa in lagu qoraa. Marka qabyaaladdu markaasi waa dhan waa problem, laakiin dhan problem maaha. Qofka lama adoonsan karayo.
Xuquuqdooday raadinayaan dadka.
Lama adoonsan karayo. Se wadanada Geeska Afrika jira, se dadka la Etoobiya kala noqon le, Etoobiya waad ku adoonsaa Etoobiya, ishi ishi baa ishi ishi.
Haye macnaha.
Ha, haye.
Haye.
Ha, aqbalaysaa, laakiin halkan lama aqbalayo. Aradeer ma dulli baa haysataa tolka waqtigaas ale ninka u dhirbaaxay oo soo ku dhirbaaxa door hebela wallahi ma xor dhirbaaxda laga leeyahay. Okay, talabaabinaya waa taa weeyaan. Ninka dhanka waxaan ka mid nahay Maraykanka. Marka haddaan fahanno, aqoon-yahankeenu hadday fomaan marxaladda aan soconno iminka aad baan u akhriyaa, waxay la mid tahay marxaladii kahor Maraykanka markii la sameynay. Isdiidmadii markaa Maraykanka jirtay mid lamid ayaa imika jirta.
Marka waxaa leedahay Process socda wey.
Waa process socdo ijtimaaci oo normal ah, waa normal ah.
So waqtigeeda in la sugan baan baahana.
Waqti juz min alcilaaj. Dadka marka la dedejiyo ee la riixo, way sii dirayaan, dadku soo heshiinayaan.
Laakiin dee maadaama aan taariikh akhrino oo wixii horey ugu soo dhaceen tusaalayaal aan haysano, processkaas ma soo dedejin karnaa?
Caqli ahaan, si caqli Si caqli ah, si faragelin dibadda ahayn, si dowladaha faraha ay naga saaraan oo annaku aan xalino.
ahaan, ha, si caqli.
Odayaasheenna xal hadday u kacaan way keenayaan. Odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, culimmadeenna hadday u dhaadhacaan si ay solution u keenaan oona ay ka mid noqon problemka. Saddex qolo haddayna problemka ka baxaan, xalka iyakaa keeni karaya.
Saddexdee way?
Wadaadada iyo odayaasha iyo tujaarta maalqabeennada. Saddexdaasi waxay keeni karaan xalka, iyakaa keeni karaya, meel dhow bay ka keeni karaan.
Gartay.
Shacbigii nebigu ka soo baxay Carabta sal alla alay slam, laba meelood baanu aad uga dhownahay. Waxaan uga dhownahay waxaa la dhahda alanafa, santaagga. Waxa la yidhaahdo laandheera iyo laangaab ya ninka carabkii ma ogo. Marka way ku dadaaleen in la sameeyo qabaa'ilada axaabiish oo qabiilada kale ka hooseeyana, way dhac, way socon weyday. Maa fish qabiil qabiil ka sarreeya, waa la diiday.
Gartay.
Annagana Soomaalidu 4.5 diidahay, salka way taagaysaa. Waa midda waa ka simannahay. Midda labaad aan ka simannahay waa maxay? Waxa weeyaan Soomaalidu dowla markaziya mid ma ogolo, dowlad central ah oo min looyacday ilaa Kismaayo isku haysto. Oh, no.
Oo Muqdisho keliya laga xukumo, Madax ka noola.
Laga xukumo. Waa ma ogolo. Carabtuna taa way diideen. Walidaalika Nabi Maxamed wuxuu dhisay dowla laa markaziya. Arrinta Xasan Turaabi baaray dowlad decentralization buu dhisay, laa markaziya, ma ahayn centralization. Muxuu oran jiray markuu qabiilku islaamaan isxakuma uga tegay dhulkooga bas islaamka ugu yeedhi waa islaamiyeen, isxakuma, ininku ismaamula, ininku taliya.
Annagana is haysana.
Dowladda dhexana waxbay nagu leedahay, zakadii soo bixinayeen, xoolaha laga soo doonayay, xaqoogay ka helayeen, iyakuna noloshoodii khaaskaas ma faragelinaya sal slam noloshooda khaaska. Marka taasiba ayaa ka simannahay. Idan waxaa markaa isweydiinaa siduu u dhisay nebigu dowladdiisii. Waa inaan muslim baa nahay, waa inaan ka barana fiiriye. Dowladda Maraykankana bini aadanimaa naga dhexayse, waxbaa inaga dhexeeye. Ya islaam safiirka Maraykankan jirta Jabuuti yaa maalin ila kulantay, waxay iga tiri isku mid baan nahay. Somaliland maxay ku heshiisay bay iga tiri. Maxay ku heshiisay sheeg baan ka yidhi. Odayaa taliyey tiri. Maraykankana yaa heshiisa keenay bay tiri. Odayaal. Odayaashu marka waa muhiim bay tiri. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Maraykanka mid baan ka nahay tiri. Saa baa loo sameeyey tiri majlis shuyuukh.
Ha, senatorska.
America.
Yes, boqolka senator.
Aqalka senatarka, aqalka anagu waxaan bixinay aqalka labaad oo anaga samaynay, laakiin aqalkaasi loo sameeyey waxaa lagu sameeyaa caqli, aqalka shuyuukhda.
Kan Soomaaliya aqalka sare loo bixiyey.
Saa loo bixiyaa, waa in caqli lagu sameeyo. Waa inuu jiro baarlaman iyo aqalka senatarka Soomaalidu. Baarlamanka waa in laga saara qabiil, waa inuu noqdo mandiqad, gobol. Qofka waa in lagu soo doorto maxaa taqaanaa, laakiin senatarka waa inuu matalo reeraha.
Isaga odayaasha matalo.
Odayaashaa matalo. Muxuu ku matalaya? Weliba isu isku mid ah reer.